Xisbiga Kulmiye wuxuu halkan ka caddaynayaa inuu leeyahay hoggaan iyo fulin iyo maamul iyo kala dambayn. Wixii arrimaha shu'uunta ama arrimaha xisbiga khuseeya iyo wixii iclaanana inay xaruntan dhexe u furan tahay. Warka uu suuqa ka sheegay guddoomiyihii shaqada laga hakiyey ee golaha dhexe oo 20kii bisha shaqada laga hakiyey, 20kii Disembar shaqada laga hakiyey, iclaanku suuqa ka sheegay ee uu ugu yeedhayo fulinta xisbiga iyo xildhibaanada xisbiga iyo bahweynta xisbiga iyo madaxweynihii hore uu ku wargelinaya xarunta yimaadaan, waxaanu u sheegaynaa kaadirka iyo hay-adaha kala duwan ee xisbiga mas-uuliyiintooda u sheegaynaa in iclaankaas aanu xaq u lahayn sharci oo uu isugu yeedho, waxbaa kamar jiraanna ay tahay ayaanu u sheegaynaa.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa wuxuu waxba kabi jiraan iyo war aan sal iyo raad toonna lahayn ku tilmaamay yeedhmo uu maalnimada berita mas-uuliyiinta xisbigaasi ugu yeedhay gudoomiyihii golaha dhexe xisbigaasi, Maxamuud Jaamac Warfa, oo dhowaan xisbigaasi uu sheegay inuu shaqada ka hakiyey. Faysal Cabdiraxmaan Madar ayaa mas-uuliyiinta golaha dhexe xisbigaasi iyo bahweynta xisbigaba u sheegay inaanu jirin kulan maalinimada berita ka dhacaya xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuuna eedeymo u jeediyey gudoomiyihii golaha dhexe ee dhowaan xisbigaasi sheegay inuu shaqada ka hakiyey, Maxamuud Jaamac Warfa.
Waxaanan doonayaa inaan si deg dega uga jawaabno iclaan uu bixiyey guddoomiyihii golaha dhexe ee shaqada laga hakiyey 20kii Disembar 2025kii. Saynu la soconno, axsaabta qaranku waxay ku aasaasan yihiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 14 2023 iyo shuruucda kale ee u dejisan dalkeenna. Shuruucdaasi oo la dhowraano waxa ay ka dhigan tahay in la dhowray nidaamkii iyo kala dambayntii dowladnimo iyo systemkii. Haddii shuruucdaa laga hor yimaado oo la tixgelin waayo, la dhowri waayo, waxay ka dhigan tahay in dhaawac soo gaaraya qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed xisbiga Kulmiye wuxuu halkan ka caddaynayaa inuu leeyahay hoggaan iyo fulin iyo maamul iyo kala dambayn. Wixii arrimaha shu'uunta ama arrimaha xisbiga khuseeya iyo wixii iclaanana inay xaruntan dhexe u furan tahay. Warka uu suuqa ka sheegay guddoomiyihii shaqada laga hakiyey ee golaha dhexe oo 20kii bisha shaqada laga hakiyey, 20kii Disembar shaqada laga hakiyey, iclaanku suuqa ka sheegay ee uu ugu yeedhayo fulinta xisbiga iyo xildhibaanada xisbiga iyo bahweynta xisbiga iyo madaxweynihii hore uu ku wargelinaya xarunta yimaadaan, waxaanu u sheegaynaa intaabaan u sheegaynaa oonu fulinta u sheegaynaa, xildhibaanada xisbiga ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladaba u sheegaynaa. Waxaanu u sheegaynaa kaadirka iyo hay-adaha kala duwan ee xisbiga mas-uuliyiintooda u sheegaynaa in iclaankaas aanu xaq u lahayn sharci oo uu isugu yeedho, waxbaa kamar jiraanna ay tahay ayaanu u sheegaynaa. Waxaan jeclahay inaan la wadaago hay-adaha uu ku halqabsanayay ee nabadgelyada ee uu lahaa faragelin baad nagu haysaan. Waxaan u sheegaynaa oonu ku wargelinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha nabadgelyada ee ay khusayso inay arrintaasi si dhow ula socdaan. Wixii ka yimaadana iclaankaa uu bixiyey iyo waxay ku koobnaan doontaa guddoomiyaha shaqada laga hakiyey ay ku koobnaan doontaa. Xisbiga halkan waxaan uga soo jeedinayaa waan baaq ugu dirayaa fulinta xisbiga, xildhibaanada xisbiga, golayaasha kala duwan, kaadirka iyo haldoorka xisbiga in aanu jirin shir berri oo Salaaso ah 23ka bisha Disembar 2025ka ka dhacaya xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shir aanu ugu yeedhnay oo halkaa ka dhacaya in aanu jirin ayaanu ku wargelinaynaa haddii Alla ka dhigo. Wixii mas-uuliyad darree halkaa ka yimaadaana waxay ku koobnaan doontaa guddoomiyaha shaqada laga hakiyey ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ahaa oo sameeyey marlabaad gef sharci oo dastuurka xisbiga uu marlabaad ku gefay. Markii hore waxaa shaqada looga hakiyey gefaf sharci oo uu sameeyey bay ahayd. Iminkana waxaa shaqadii marlabaad uu ku gefay dastuurkii xisbiga u dejisnaa, isaga oo bannaanka ka yeedhinaya oo iclaan ka bixinaya aanu xaq u lahayn. Intaasaan warbaahinta la wadaagaynaa iyo dhammaanba hay-adaha iyo ciddii ay khusayso. Waananu idin mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.